Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka inaanu golaha keenno miisaaniyad sanadeedka, waxaan maanta oo Arbaco ah, bishuna tahay Disembar 27-ka, halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo noqonaysa 2 trilyan 532 bilyan, oo ah 73% miisaaniyaddeenna guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 550 bilyan, boqoleyna ka noqonaysa 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan waa 250 bilyan, waana 7%. Mashaariicda Baanka Dunida uu maalgeliyo oo dhan 116 bilyan, 3%. Wadar ahaanna waxaa weeye miisaaniyaddeenna sanadka soo socda 2024-ku 3 trilyan iyo 448 bilyan weeye. Mudane madaxweyne, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji. Weji waa dakhli, wejina waa kharash. Xagga siyaasadda, mudane madaxweyne, marka laga yimaado dhaqaalaha, waxaa hogaaminaya siyaasado. Miisaaniyaddeena waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin kuwan soo socda ay ka mid yihiin: 1, dubudhiska difaaca qaranka. 2, ku talagalka doorashooyinka. 3, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. 4, xakamaynta sicir bararka. 5, kor u qaadidda adeega garsoorka. 6, dhiirigelinta wax soo saarka. Gabagabada, mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2024-ka waa miisaaniyad ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna, maaha mid ka jawaabaysa baahideenna. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, waxaanu golaha ka codsanaynaa inay sidaa ku ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasaaradaha kaalinta ku leh dakhli ururinta inay dadaalkooda labalaabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbaddaa uu Sacad jeediyey iyo inagoo hore u sii ogeyn duruufaha dhaqaalaha saameeya adduunka ka socda iyo gobolkaba, markaa waxay la tahay aynoo codayno dalabkaa uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu. Inta ogol sidaa uu codsaday inaynu dhammaan u ka ogolaano, gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa unanimous. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si cad oo hambalyeynaya.